Waa gar. Eeg, caawa nin maarmi kara oo meel istaagi kara oo Puntland jooga oo hanti haysta oo dekad ownerkiisa haysta oo maarmi kara oo hub iyo ciidan iyo dhaqaale haysta, wiilka reer Mudugaa baa jira. Reer Mudug waxbaynu kuma qabaan. Xitaa cashuur waddo uma istaagi kartaan, xitaa wayna ka tashadeen, waddo uma istaagi kartaan. Dekadiisu alaabta kala soo degayaa, waa cashuuranayaa, bartaasay Tuurdibi ka gelaysaa, bartaasay Beledweyne ka gelaysaa. Maxaad ku samayn kartaan? Ma ku dhuusaysaan idinkoo is cunay oo isnadaamsiin ku dhacay oo rifriflaad markaa baryaysaan? Waryaa, dadka darada ha lagala tago. Annagu runtaa inii sheegaynaa. Niow soo doobiga anugu toobiga.
Liibaanow.
Ha, abshir.
Liibaan.
Horta waxa weeye dadka reer Puntland wax badan oo waxba ogeyn in loo sheegay u baahan yihiin.
Sug wax yar, Jasiirow, sug wax yar.
Ha, abshir.
Ikaad walaala, waa ka tegey. Innaga Waa waxay
Abshir. Jasiira waa kugu xijinaya. Abshir baa caaw dhan hadda hadal.
Haa, maya, waxa waaye Liibaanow, arrinka aad ka hadlayso 100% waa sax weeye. Laba gobol siyaasiyiintooda, dadka hadday si fiican ii maqlaayaan, gobolka Bari iyo gobolka Nugaalba siyaasiyiintoodii iyo yuutubaradoodii iyo xataa dhaqankoodii qayb ka mid a waa kuwa idaacadda la taagan New Puntland baa la samaynaya. Yaa uga futa xun? Yacni waxaa ka hadlayaa Nugaal intooda siyaasiga ah iyo intooda dhaqanka ah ee meel walba jaraa'idada la taagan New Puntland baa la samaynaya. Yaa uga futa xun? Haddii la sameeyo, waa labada goboloo magaca dowladnimo wax ku hela waaye. Dekeddaas Boosaasana reer Bari ma dhisan, dowladda Siyaad Barre iyo dowladda Puntland baa u dhistay. Hadalkayga si fiican ha u maqlaan.
Iyagaaba isku qabsanaya haddiiba hadda looga tago Cismaan iyo Cali iyo Cali Jibraahiil iyo Dishiisha, mid walba qori buu usoo qaadanaya. Dowladda Puntland baa kala
Liibaanow, ha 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 ha, wax yar, wax yar u kaadi.
Anaa ugu sokeeyo, alxamdulilah, aan xiranaya wallahi ina kiish ka soo baxay.
Waa Wax yar, haa, waxa waaye labada gobol oo labadaas magaca dowlad bay wax ku helaan mar walba.
Kilaab iyo kilaabtu gashay.
Nugaalna caasimaddaas aad arkayso magaca dowladnimada wax ku heshay. African Development Banki baa wax walba siiya, World Bankiga wax walba magaca dowladnimada ku siiya. Buundooyinkaas iyo caasimaddaas iyo daarahaas iyo wasaaradaha iyo shaqooyinka. Aniga waxaan la yaabanahay reer Nugaaleed iyo reer Bari oo magaca dowladnimada wax ku hela. Haddii Puntland new ha laga dhiga la dhaho, New Puntland ha la sameeya la yidhaha, yaa uga futa xun? Yacni Mudugna dekad ay iyada dhisatay oo shacabku ay dhisteen bay haysataa. Gaalkacyana weligeed bay maaragtay international ahayd. Haddii reer Bari iyo reer Nugaaleed New Puntlandta ay la qarqarayaan maanta, haddii la yidhaahdo bal ha la aado, yaa uga futa xun iyaga? Dekadaasna reer Bari ma dhisan, iyaga ma dhisan oo dowladda Maxamed Siyaad Barraa dhistay. Puntland baa xoogaa sii hagaajisay iyo DP World. Hal airport iyaga ay dhisteen ma jiro. Airportkaas mashaariic heer caalamiya oo dowladda federaalka lagu dhisay dekada airportka Boosaaso. Airportkaas saasoo kale Kuwait baa dhistay ee Garowe. War dadka dowladnimada ka macaasha ee faa'iidada ugu badan ka hela.
Ma bixin labada group weligood.
Haa, dadka dowladnimada dadka ka macaasha ee faa'iidada ugu badan ka hela waa Mudug iyo Bari dadka ka soo jeeda. Dadka ugu cayda badan ee ugu akhlaaqda xun ee yuutuubaradooda iyo siyaasiyiintooda iyo xataa culamo isku sheegooda iyo muxuu ahaayey xataa isimadooda Bari iyo Nugaal dadka ka soo jeeda waaye waxa New Puntland la cararaya. Hadda Islaam Bashiir ma aragtay laandheeranimadiisa? Shirka Jabuuti ma uusan tegin. New Puntlandan nimanka nabadoonada
Kelmadii ku jawaabay mataqaanaa wiil Inta loo keenay invitation buuxii, adeer anigu uma socdo, dadkaygaan u shaqaynaya, dadkaygaan u baahanay.
Ha. War sanadkan maanta waa la isbartay.
Kuwayagiina Annagay nagu maqan yihiin, annagay nagu maqan yihiin.
Liibaanow, Liibaanow, sanadka maanta ah waa la isbartay. Haddii isime ay tahana waa la isbartay, hadday wax qabsasho tahayna reer Mudug cid wax ka qabad badan dekadaas bay dhisteen keligood oo muxuu ahaayey warshaday hadda ka dhisaayaan Garacad.
Maasha Allah, maasha
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax lagu faano. Yacni Mudug haddaysan ahaan lahayn Puntland.
Reer Mudugan waxaan ku idhi Garacad baan u soo socdaaye, qolo Cabdi Ciise ah mid la yidhaahda halka soo galo layahanad Xasan baa waxaan ku idhi 20 20 haysi, 100 idaadna haysi. Anuu Mudug baan ba u socdaaba, iyagan ba wax
War maya, reer Mudug Reer Mudug haddaysan ahaan lahayn sanadka maanta.
Inaad. Waa wada xaasi dadkan meesha jooga iyo qashin haye.
War maya, reer Barigii marka waxaan kusoo koobayaa, kuma dheeraanayo. Reer Bari iyo reer Nugaaleed kama hadlaayo aniga, inta muxaafadka ah, inta wax kala garanaysa aniga kama hadlaayo. Reer Nugaaleed iyo reer Bari inta siyaasiyiinta isku sheegaysa ee New Puntland mar walba u ololeynaysa iyo inta dhaqan isku sheegaysa ee New Puntland u ololeynaysa, ha ogaadeen meeshay ka galaan baa laga gelayaa. Cid uga futo xun maanta ma jirto.
Nugaalna haddii Puntland lagu kala tago, iyadaa ugu liidata oo magaca dowladnimo wax ku heshaa. Barina haddii Puntland new wax la dhahaa la samaynaa ay ku dhaga adeygaan, cid maantay uga futo xun oo uga liidata walaysan maaragtay Puntland ba deganayn. Marka new Puntland ay la qarqarayaan.
Anu madaxweynaha Puntland Baa waxaan ku boorinayaa, madaxweyne, nimankaa reer Muduga 3-daa sano aad joogto waa niman Puntland u soo halgamay, iyagaa ugu dhimasho badan, iyagaa ugu dhaawac badan, iyagaa ugu difaac badan, iyagaa ugu akhlaaq badan. Qurbaha haddaan joogno, wallaahi gurubyaanu ku jirnaa wax lagu bixibixiyo. Ilaahayga cis kale baan ku dhaartay, ninkii Yurub jooga ama Minneapolis jooga ama Maraykan jooga uu arkay. Haddii Puntland 1 milyan ururiso, lacagta qaaraanka Puntland mataqaan waxa laga dhigo markii Minneapolis half, saddex meelood reer Mudug baa qaataa. Meel baa la lahaa dadka kale, meeshaasaa laga heli. Dalkanaan joogaa, meel baan wax ku ururinaa sometime boqolkii toddobaad, boqolkii ikaadi contributionka Puntland 75% iyagaa bixiya.
Liibanow, adaa ku leh.
Maxaa beenta la isugu sheega? Waa isnaqaanaa. Qofka reer bariga $100 haddaa ka raadisa, maanta dhan waa raadinaysaa, waa kaa dhuumanaya. Kan reer nugaaleedka waa ka daran yahay, waaba reer nugaaleedku waaba nagaba sii daran yihiin gacan adayga. Hadda afxumayba kusii darsadeenba. Gacan adayga way ka sii liitaan reer bariga.
Anigu waxaan la yaabay Ninka Liibaanow, ninka Nugaal ka yimid ee og dowladnimada inuu wax walba ku helay ee Puntland ha burburta ku dhahaaya ee new Puntland baan samaynaynaa, iyaa uga futo xun? Ma Garow waa saas dhaldhalaal usii ahaanaysa hadduu new Puntland sameeyo? Ma Garow waa maaragtay shaqooyinkaas sii lahaanaysa?
Adduunka Abshirow, adduunka haddii eeg
Walaal, waan salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhawow.
Liibaan, waxaan u sheegayaa, Afrikaan joognaa, Liibaanow, 70% baa reer Mudug ku bixiyaan Afrika, Tanzania, Kenya, muxuu ahayd, Zambia, muxuu ahayd,
Uganda, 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 Kenya.
Boqolkiiba 70 baa Kowdhe.
Kenya aawa hadda waa lacag dadka noocaasa in habeen ina dadka reer
War aniga London aan joogaa, London 70% iyagaa bixiya, 75 qaaraanka iyagaa bixiya London.
Australia jooga, 80% iyagaa dhaqaalaha bixiya.
Hadalka iga baxa. Waxa soo raaca waa Cali Saleemaan, cidda soo raacda. Inta kale waa shakhsiyaad oo dhifdhifa weeye. Okay, aan u gudba nimanyo Puntland marka la yidhaahdo iyo federaalka. Dad waxaad arkaysaa reer Puntland oo waxay leeyihiin, oo inagu miyaynan maamulada ka mid ahayn, maxaynu kaga duwannahay kuwo le waad arkaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya iyo dastuurka waxa soo wada dhisay dowladdii federaalka uu hogaaminayey, dowladdii federaal ma ayan ahayn, Cabdiqaasim uu hogaaminayey iyo Puntland oo mucaaradka hogaaminaysa. Labadaasaa dastuurka wada qortay, caalamku labadaasuu aqoonsan yahay. Dastuurka qaybtii koowaad baa Embagaati lagu soo qoray, qaybtii labaad Soomaaliya ha lagu dhammaystiraa la yidhi. Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne noqday, dagaal buu galay. Sheekh Shariif baa ka dambeeyey, Garowe 1, Garowe 2 baa la sameeyey. Labadii nin ee ka dambeysay, Xasan Barafka iyo wuxuu ahaa Farmaajo, labadu midna waa diiday. Caalamku wuxuu aqoonsan yahay mucaaradka oo Puntland hogaamiso, qoladan Xamar oo hogaamisa muxaafidka. Ile madaxweynaha xitaa hadduu Daarood yahay, ayagu la joogaa, waa ku khasban yahay inuu muxaafid ahaado, macnaha tay ogol yihiin Xamar ogoshahay buu ku khasban yahay nin kasta oo taga. Marka caalamku wuxuu aqoonsan yahay labadaa qaybood inay wax soo wada dhisteen. Dad baan arkaa iskala mid dhiga Koonfur Galbeed iyo meynaan la mid ahayn yidhaahda. Dadku waa inay waaqica ay ka warhayaan. Dastuurkan ciddii soo wada qoratay, qolyihii Xamar ka yimi ee dowladda dhexe watay waxay ku doodayeen dowlad awood leh. Puntlandna waxay ku doodaysaa Cabdullaahi Yuusuf iyo mucaaradku watay dowlad federaal ah. Waxaa dastuurkii laga soo dhigay qayb walba intay ogoshay ka tanaasuli kartay, wixii dambe xaggaa ku dhammaystiraa layidhi. Dadka reer Puntland ha ogaadeen federaalka ciddii keentay inay Puntland ahayd. Waxaan kale maamuladan la sheegayo ma jirin, inay iyada ku daba sabtaan oo federaalka taageeraan bay ahayd. Laakiin Xamar baa rabtay inay hadda wax beddeshoo tiraahdo, waxaan ka dhigaynaa dowlad awood leh oo xoog leh oo aan dekadaha oo dhan qabsanno, meel walba ka talino. Laakiin waxaan anugu ku qanacsanahay Qardho inay barwaaqo maanta tahay. Markaan eego maamulada federaalka hoostaga, Galmudug maxay haysataa? Baraxleyda Gaalkacyo ganacsiga la leh baa ka taajirsan Dhuusamareeb marka la eego. Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale. Ilma adeerayaalow, barwaaqada iyo wanaagga aynu haysanno waa inta aynu leenahay. Cid annagu uma hoos tegayno. Soomaaliya haddaan wax wadaagayno, dastuurkaan dhammaystirno. Caalamku saasuu ina ku tixgeliyaa. Gabadhaada shaqaalaha iyo wiilka shaqaalaha suulkay farta saaraan lacagoteeda iyagoo doolaray usoo Waxay way shaqo tagaan maamulada kale inta ka shaqo tagtaa xataa 10% kama shaqo tagaan. Adiga 100% markay kaa shaqo tagto, waxa barwaaqada aa haysataan, hadday siyaasiyiintiinu lacag dhaafsadaan, mid ra-iisul wasaaraha u sharaxanay leh waa maqlaya iyo madaxweyne ku-xigeen maaqaane iyo kuwo kaloo isimoo daba yaacaya, ilma adeeryaalo barwaaqay ka cararayaan oo waxay ku ordayaan inay Galmudug oo kale noqdaan oo sidaa loo maamulo eerbooradooda, dekedahooda kulli marka la qaato, maxaa inoo soo haraya? Shimbirayoo heesaynba ku jiraynaa haddaynaanba Arsenal ina qabsanba oo la fowdo aynaan gelinba. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in laga dhaadhacsiiyo war maxaynu isu nahay. Waxaan anu mararka qaybtood dhahaa, wallaahi, war dadkaan aad barwaaqada ka celinayso diidan, marka kuwa yidhahda annagoo Maxamuud Salaamaan Hoostina, waxaan dhahaa war bal meesha ka gasho aynu ka galno. Maxaa aniga ii diiday inaan dhaho warkaalay Hawiyow, warkaalay Xamarow, warkaalay isinkaygow, warkaalay siyaasigaygow? Maxaa ii diiday? Ma isa soobeeyo? Maxaa dowladda waxaan ku qanacsanahay sharaf kale inaanan lahayn, inaan sharaftayda dhowrto aan wax ku helayo, inay Carmo sidaa ahaato, inay Qardho sidaa ahaato, inay Garowe sidaa ahaato, Gaalkacyo ahaato, Boosaaso. Barwaaqadaa waxaan ku helay cidna u daba fadhiisan maayo siyaasaddayda iyo danahayga. Caalamku taasuu igu tixgeliyaa. Laakiin haddaa isdhiibtid sida Koonfur Galbeed, sida Jubbaland, haddaa isdhiibtid waxay noqonaysaa ama Kenyatta ha ku qabsadaan waxba ku tarayn oo difaac ka dhigo, ama Etoobiyaan ama maxay kale. Laakiin adinku beesha caalamka yaa dhaqaale ku gelisa, kugu fangaraysa, intaana inuu masiirkaagu madax bannaan yahay, go'aankaagu madax bannaan yahay yaa lagugu taageeraa, caalamkana aa kula shaqaysaa. Waxaan arkaa kuwa Imaaraad wax ka sheeg sheega. Haddaadan dowlad saaxiib leh oo dhaqaale ku tarta oo ku kabta aadan helin, ma Turkiga may ku eedeeyaan Turkiga Xamar fadhiya iyo Qatar oo dhaqaalaha keligood siiya oo aan cid kala siin? Maata kuwaa ku eedaysid markay ku dhahaan Imaaraadku muxuu yahay, maa tiraahda Qatar maxay tahay Xamar fadhida? Ma dhahayaan. Dadkeennu waa xoolo weeyaan. Waa idinka tegayaa anigu, wakhtigu ha idiin wacnaado.
Waayo Beeldaasha, Allaha ku sharfo. Ee qolka ii falow garee, aan isu nimaadno. Anugu wigandiyadaa lay helhelaa qaybtood.
Sheegaysaanna markaan anigu eego magaalooyinka kale ee Soomaaliya, barwaaqaynu ku jirnaa xaqiiqatan. Maalin dhexdaasaa kuwa dhulbaantaan doodayna, markaasaa waxaan idhi Qardho ma arkaysaan? Waa magaalada afraad ee Puntland ugu populationka badan, ugu dhaqaalaha badan. Laascaana iyadaa ka wax soo saar badan, iyadaana ka population badan. Markaasaa rabtaa inaad tidhaahdaa maamul baanu nahay. War aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Aad aad iyo aad aad. Shaashadda inoo garaaca ee qof walba daqiiqadaan siinaya. War soo dhawow.
Liibaano, 2 daqiiqaysii bal ani horta hal mar 2 daqiiqaysii.
Adigu daqiiqadaha qadu qaado intaa rabto hadal. Ay,
Ha, maya, wax yaraan rabaa. Waxaan rabaa horta bismillahi rahmaan, horta soo dhawaada Dayib iyo dadka bulshada meesha degan. Horta annaga reer Puntland haddaan nahay, haddaaya tusaale idiin soo qaada. Waxaan idinku iri qofka odayga hadduu malyan dheer yahay oo lacag kasta uu haysto oo ciyaalkiisa uusan aqoon maadi iyo mid diini iyo mid tarbiyadeed midna uusan barin, hadhow toole markuu dhinto dhaxalka isku dilaayaan. Dadka reer Puntland, horta Puntland waa loo dhisay, waa run. Puntland haddii loo dhisay, caqabado badan baa Puntland imaaday, dagaalo badan baa la keenay. Dagaaladaas badan oo Puntland gudaheeda ka dhacayna waxaa keenay siyaasi kursi u caroonaya inta badan oo kicsanaya qabiil si uu kursigiisa ugu gaaro oo jegadiisa uga gaaro. Wax ma laga qoray? Wax ma laga bartay? Dadka wax ma looga sheegay? Dhallinyaradaas wax ma looga sheegay? Dhacdo walba oo dhacda adduunka waxa waaye meel kayd la dhahaa jirta oo wax lagu aruuriyo. Maantoo kale xanuun markuu adduunka ka dhaco, xanuunkaas daawadiisa marka la helo, waxaa dadka loo sheegaa xanuunka marka dambe uu dhacaayo daawadiisa inay noocaas iyo noocaas tahay. Laakiin hadduu xanuunka intuu markii dhaco faraha laga qaado oo aan baaritaan lagu samayn oo daawadii looga daawoobay aan la akhrin oo aan kayd laga dhiganin oo aan daawadii ma aragtay dadka wacyigelin looga samaynin, bari hadduu xanuunka ku dhaco xanuun kale oo cusub buu noqonayaa. Su-aasha aan isweydiinayno waxay tahay oo miiska noo saaran: 27 sano, 98-dii baa Puntland la aas-aasay, intaasoo sanay jirtaa. Ma isweydiiseen haykalkii dowladnimo waa u dhisan yahay inta badan, laakiin maxaa maanta 27 sano kabacdii shacabka gacantooda hubka geliyey? Maxaa kalifay inay ciidanka Puntland iyagoo ciidan ah haddana qabiyaa'ilo ay mas-uuliyadda kasii hayaan? Kow, ma isweydiiseen maxkamadda Puntland oo dastuuriga ah oo madaxtooyada ka madax bannaan oo aan madaxtooyada amar ka qaadanin Maxaa loo sameyn waaye? Ma isweydiiseen maxaa kalifay 2023 ama 24 in doorasho golo deegaana aan samayno annagoo 27 sano dowlad ahay? Ma isweydiiseen siyaasiga reer Puntland ah inuu u haysto kursigan uu fadhiyo inay qabiil u dhiibteen, inay dowlad u dhiibteenba inuusan ka warqabin? Ma isweydiiseen qof walba oo reer Puntland ah, ama agaasimo ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama isku duwo ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, inuu u haysto meeshaan meel la wada leeyahay inuusan u haysanina meel isaga iska leeyahay keena? Waay, maxaa keena waxaasoo dhibaata? Caqabadaas yaa mas-uuliyaddeeda iska leh? Maxaa annaga noo diiday markii aan dowlad federaala wax ku darsannay sharcigii? Ileen bini aadan aan nahay, adduunka oo dhan sharci baa lagu wada joogaa. Adduunka waxa waaye wadamada hore u maray baa waxay samaysteen ma aragta meel la dhahay stationay samaysteen. Yurub oo kale qofka markuu dambiilaha yahay habeenkii meeluu seexdaa la siiyaa, subaxiina waa laga kiciyaa, bacda uu dharka ku ritaa wuu wareegeystaa, subaxii meel buu cunto ka cunaa, punishmentiyaa la siiyaa. Annaga reer Puntland ah, annagoo dowladda federaalka wax ku darsannay, haddana maxaa wax uga samaysan weyne sharci dowladda federaalka dadka noo taga hadday nagu xadgudbaan sharcigii aan uga badbaadi lahayn? Itixaadaana dhibaateeyey, mar labaad urur diimeed inuuna dhibaataynin maxaan dhallinyarada wax uga bari weyne? Ilaan Puntland itixaadaa dhibaateeyey, maxaan mar labaad aan dadkeena ugu sheegi weyne inuu urur diimeed dambena dhibaataynin? Maxaa noo keenay inay noo soo galaan Al-Shabaab, Suudiya Garmaal noogu yimaadaan, buuraha Calmadow noogu yimaadaan, Galgala noogu yimaadaan, Af Urur noogu yimaadaan, halkaas oo galaan? Waxaasoo dhan mas-uuliyadda waxaa iska leh siyaasi raba inuu jaranjaro ka dhigta Puntland, dadka reer Puntlandna ay u noqdaan wuxuu isticmaalo, hadhow toolana meeshuu rabo uu ku gaaro. Maxaa yeelay ciidankan haddii hubka laga dhigo, qof gacmo marmaran waxba ma qabsan karo. Waxaana ku ogaanaysaa tusaalaha cad dariska maamulkanala ah. Waagii dhaweyda iswaaleen Ciro iyo ay iswaaleen, ay buurta ay galaayeen, buurta ay galaayeen, waxay waayeen hub ay buurta la galaan. Waa iyagoo dhan oo qabiil la dhaho Garxajis la dhaho, hub dhan way waayeen. Afar wiilaa carartay, qoryo ma haysaane, qoryo ma haysaane, buurtay gale, ma haystaan. Waxaa la dilay dhowr sarkaala, waxaa lagu dilay buurta. Waxaa lagu yiri xisbiga Wadani, ani si saxan u ogahay, waxaa lagu dhahay nimankii la dilay nin wuxuu ahaa Madhibaan iyo dhowr nin oo kale. Xisbiga Wadani doorashada ma soo gelaayo, dhagaysta, doorashada ma soo gelaayo haddii uusan nimankii ay dileen, ay buurta ku dileen, magtooda ay dhiibi waayaan. Nin walba magtiisana waa in laga dhigaa laba qof oo laba jibaaran. Ninka waa in 200 oo halaad la bixiyaa. Ninkii Madhibaanka ahaana waxaa lagu yiri laba nin iyo bar magtoodaa la siinaa, maadaama uu Madhibaan yahay, nin la yaqaanana wejiga uu kaga istaagay, waa in la siiyaa baa la yiri 300 oo halaad. Miiska haddaa kaash kusoo dhigi weydaan, doorashada xisbiyada kama qaybgalaysaan. Reerka Garxajis ahaa daqiiqad annaga ma dhihi karnaa nin oo doorasho Puntland u socda oo laba dhowr askari oo Puntlandna dilay ma soo geli kartid doorashada haddaa askartaa dishay aadan magtooda bixinin? Awooddaa ma haysan karnaa? Ma sharcigaa ma noo degan yahay?
Maya, iyagaaba lacag loogu daraa.
Ma isku Fiiri.
Ninkii dadka iyagaaba la dhahaa lacag inta la bixiyo hala soo.